Dunida ka joogtaan, qodobada ugu waaweyn ee wararka caalamka ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa oo ay ka mid yihiin, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, Xamaas oo u boqoolay halkaas iyo dalka Masar, wadahadalladii oo dib u furmaya, weji horlana yeeshay. Netanyahu ayaa ka hor yimid qodobadii ay Xamaas miiska soo saareen. UN-ta ayaa walaac weyn ka muujisay xaaladda ka taagan marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Dhanka kalena waxaynu eegi doonaa Abiy Axmed oo saacadihii lasoo dhaafay la hadlayay warbaahinta. Waxaynu eegaynaa waxyaalaha uu ka hadlayay inuu ka shaqaynayo, suu asagoo hadalka u dhigay, Soomaali sukeenkeeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda, laakiin waxa uu yidhi waana la soo dhexgalay annaga iyo Soomaali, inaan lasoo dhexgalana ma ahayn. Waynu eegi doonaa qodobkaasna qaybta u dambaysa barnaamijkeena. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa ila soo dhaweynaysaan insha Allahu tacaala oo barnaamijkan qaybka. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waan dhowahay adiga iyo bahda BSTV ba, waana ida salaamayaa iyo daawadayaasheenna qiimaha badan ee mar walba ku taxan barnaamijka.
Waa hagaag saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Haddaba marka hore haddii aynu ku bilowno, ustaad, wadahadalladii Masar ayay dib ugugu noqdeen, Xamaas ay soo bandhigeen. Netanyahu iyo dowladda xukuumaddiisu way ka hortimid. Maxaynu kala soconnaa waxa ku kalifay Xamaas haatan inay dib u noqdaan qodobaday soo bandhigeen kadib?
Cabdixaafid, waxay u badan tahay in Xamaas kolley dib loogu noqonayo oo damaanaqaad kolley la siinayo in ay mataqaanaay, ama laga yaabay in mataqaanaay ay shuruudahooda wax ka haraan, laga raba in lagu qanciyo. Sidaan ogsoonnahay, qorshihii ayaga ay soo jeediyeen dowladda Israel waxaa u sii geeyey Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo walaac weyn weliba muujinayo, runtii rabana in mataqaanaay uu gaaro xabad joojin la helo. Waxa uu ugu noqday hadda yani doorkan Bariga Dhexe waxay ahayd saddex arrimood inuu helo. Midda koowaad, in xabad joojin uu soo xaqiijiyo. Midda labaad, in uu Sacuudi Carabiya iyo Israel arrintii u socotay ahayd inay xiriirka caadi ka yeeshaan uu sii dardargeliyo, iyo in uusan dagaalka fidin. Intaba markaad eegto way adag tahay inay wax ka suura galaan. Marka waa nin ku khasaaray baad moodaa oo ku noqon doono Maraykanka isagoon waxba haynin.
Waa gartay dabcan wado dhame.
Haddaba qodobada ay soo bandhigtay Xamaas oo laleeyahay Mossad ayaa aad iyo aad uga baaraandegaysaa, Netanyahuna uu ku gacan sayrabaa, waxay yihiin, waxay yidhahdeen saddex xabad joojintu waa in saddex heer ay martaa. Heerka koowaad waxay yidhahdeen waa in 45 casho dagaalka uu joogsadaa. Waxayna ku bedelanayaan dhammaan dumarka laga hayo Israa'iiliyiinta iyo carruurta laga hayo iyo ragga ay da'dooda ka yar tahay 19 in la sii daayo oo Israa'iiliyiinta ah, beddelkeediina ay ku beddeshaan dumarka iyo carruurta maxaabiista Israa'iiliyiinta ku jiraan in loo soo sii daayo. Waxaa kaloo 45-ta casho ee xabad joojinta ay ku xireen in la helo in dib u dhis lagu sameeyo cisbitaaladii iyo xeryihii qaxootiga ee la burburiyey, ay bilowdaan dhismahooda. Maaha in la dhiso, inay dhismahooda bilowdaan. Yani wejiga labaad waxay yidhaahdeen maxaabiista soo hartay ee ragga ah inay ku beddeshaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jiro xabsiyada Falastiiniyiinta, iyo in ay ciidamada Israa'iiliyiinta ka baxaan gebi ahaanba Gaza, gebi ahaanba maya, ay ka baxaan gebi ahaanba Gaza ay ka baxaan. Shardigii labaad, fayskii labaad waxaa ka mid ahaa in meelaha ay dadka ku badan, fayska koowaad, meelaha ay dadka ku badan yihiin ee Gaza inay ciidamada Israa'iiliyiinta ka baxaan. Ka labaad waxaa weeye gebi ahaanba inay ciidamada Israa'iiliyiinta Gaza ka baxaan. Tan saddexaadna waxaa weeye in la kala beddesho waxaa laaliya wixii meyd ama dhaawac ama ee la kala haysto, in mataqaanaa la isku gudbiyo meydadka, meytida in la isdhaafsado labada dhinacba. Marka shuruudaha waa shuruuduhuu diiday Netanyahu, wuxuuna yidhaahday arrinkaa arrin la aqbali karo ma aha, waxay siinaysaa inay ku dhiiradaan inay gumaad wixii ay sameeyeen iyo ka daranba ay sameeyaan haddii laga yeelo.
Xamaas
Mossad baa loo diiday, Mossad baa ka baaraandegaysaa.
Waaya, Waaya, haddii aynu eegno aan haatan hadalkaaga waxaa ku jiray sababta Xamaas ay dib ugu noqotay dalka Masar, halkaas oo Qatar iyo Masar iyo Xamaas ay ka wada xaajoonayaan meeshii halkan laga aadi lahaa. Xamaas waxaa moodaa inaysan doonayn inay ka takhalusto qodobadaas hortabinta u leh miiska u saaran. Meesha Netanyahu uu leeyahay waxay noogaga dhigan tahay xasuuq ba'an oo dib mar kale ay ururka Xamaas noogu qaadaan iyo waxaan la aqbali karaynin. Waxaa moodaa laba meelood oo fog in la kala taagan yahay, Maraykankuna uu ku fadeexadoobay safarkii shanaad ee Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, uu ku yimaado Bariga Dhexe, isagoo faramaran inuu kala tegey. Labadaa jiho, labadaas goobood oo aadka u kala fog ama mowqifna la kala taagan yahay, yaa isleedahay way tanaasuli karaan ama meeshay joogaan baa xoogaa yara laga soo dhaqaajin karaa?
Dabcan, Cabdi Xaafid, waxay ku qasbanaan doonaan Israa'iiliyiinta inay tanaasulaan. Wax barya amaha way ku qasbanaan doonaan. Falastiiniyiintuna ma tanaasuli doonaan intaa ka badan, sababtoo ah waxay leeyihiin inagu gumaad baa nagu socdaa xaddhaaf ah, xabad joojin in la helaa waa. Iyagu noloshooda waxay ku xiran tahay in dagaalka uu joogsado muddo uu joogsado, la tijaabiyo. Marka in mataqaanaa uu sii soconaya inay dib haddana hubka u qaadan doonaan labada dhinacba, dagaalka la iskugu soo noqon doono. Laakiin haddii ay noqoto in dadka ay haystaan la soo daayo, waxay ku xireen xabad joojin dhammaystiran oo kaamil ah. Shuruudaha kalena waa ku jiraan, laakiin iyagu mar walbaba wax xabad joojin ka hooseyso oo ay ku qancayaan ma jirto. Marka Israel bay u taallaa. Israelna waxay leeyihin inaan gebi ahaanba baabi'ino Xamaas weeye. Marka labada arrinna laba arrin oo mataqaanaa ay aad isku diidan weeye. Maraykanka wax uu hadda ka bedeli kara Israelna ma ay jirto, laakiin dee kolley maxay ahaday xagga gudahaas Israel arrimaha siyaasadda cakiran ee hadda mataqaanaa dhibaatada ka haysato Netanyahu, waa laga yaabaa inay sii laba jabaarmaan oo culays u dareemo, waa laga yaabaa.
Waa hagaag. Haddii aanu dhinaca kale ka eegno arrintaanu, Maraykanka waxay ogaga dhigan tahay mar kale iyo fadeexad xilli uu wajahayo doorasho adagoo aad iyo aad u kharaar. Muslimiintii, Carabtii, in badan oo ka mid a dadka laga tira badan yaho Maraykanka ku nool iyo dadka Maraykanka ku nool oo caddaanka laftigooduba ay kasoo horjeedaan siday wax u socdaan. Goorma ayaad is leedahay Biden wuxuu qaadan doonaa go'aan kama dambaysa oo arrintan kusoo afjaro? Haddii kale mustaqbalkiisa siyaasadeed bay toos u saameynaysa.
Cabdixafiid, Biden tala ma laha, warna ma laha. Wayna saameyn oo waxay u badan tahay kursiga haddii aanan xagga sharciga laga hor istaagin ninka la yidhaahdo Donald Trump, aan caqabad xagga kaga iman, way iska caddahay in uu si fudud uga qaadayo xilka. Way iska caddahay. Xagga Israa'iilna wax hadda guula uu ka gaarayo uu cadaadin oo uu macnaha ilaan marka horuu qaldamay, marka horuu yani ka yeelay oo la saftay, oo way adag tahay hadda marka inuu mataqaanaay bedelo Netanyahu. Marka Netanyahu in gudaha Israel uu isbeddel kaga dhaco mooyaane wax uu joojinaya ma laha. Maraykan walaa Yurub walaa Galbeed walaa wuxuu wax ka dhegaysanaya ma laha. Laakiin waxay u badan tahay gudaha in uu yani saamaynta ay gudaha ka imaan doonto, dibadda wuxuu ka xaalaynaya ma laha. Hadda marka waxa la yaab leh arrin ku saabsan xabad joojin iyo wadahadalkeeda oo u baahan siyaasiyiin iyo dad mataqaanaa gorgortan, arrinkii oo dhanba waxaa loo wareejiyey Mossad. Marka waa arrin sirdoon, waa arrin mataqaanaa u baahan mataqaanaa in khiyaano ay ku jirto, la doonayo mataqaanaa in laga faa'iideysto wadahadalladan intay socdaan, oo yani macnaha tallaabooyin sirdooneed la qaado oo khaarijini ay ku jirto. Marka arrinkaa nafteeda ayaaba walaac weyn ku abuuraya Xamaas in ay mataqaanaa ku sii wadaba maxay ahayd kulamo noocan oo kale ah.
Waaya, haddaan dhinaca kale ka eegno Netanyahu, waxaynu ognahay cadaadiska haysta markaynu eegno in ay ku adag tahay wax walba inuu diido oo maya soo istaago. Ilaa xad unbaa la wadi karaa waxaan ama la koolkoolin karaa. Ma kuu muuqataa ayaga gudahooda dhexdooda khilaafka ba'anay ka taagan awgeed inaysan isku waafiqi doonin in hoggaanka loo daayo Netanyahu oo isaga iyo tiimka cunsuriyiinta ama xagjirka bidixda midigta fog ah markaas taladoo dhan gacanta loo geliyo, mise arrinta intaas way ka duwan tahay oo Israa'iiliyiintu waxbaa u kala haro, waxaa suurtagala inay yidhaahdaan arrintaan nagama suurtagal nagama ah?
Cabdixaafid, kolley doorasho iyo maxay ahayd ayay wax ku dhacaan ama mataqaanaay in yani ay isku mari waayaan axsaabtan hadda dowladdan wadajirka ku bahoobay oo wada xag jir ah. Marka haddii ay khilaafka iyaga dhexdooda uu sii weynaado, waa suuragal in ay cadaadiyaan muxuu ahaaye Netanyahu oo doorasho la aado oo ay dhici karto in isaga markaa la bedelo. Laakiin dee taa ma aqaan siday ku dhici doonto. Dadka shicibka ah oo yani dadkooda la haysto, cadaadinta ka imaan doonto iyo mudaaharaadyada ay samayn doonaan haddii tan lagu guulaysan waayo ayaa sabab u noqon doontaa in isbeddel gudaha ka dhaco.
Waa hagaag. Haddii aanu qodobka intaas ugaga baxno, waxaynu la soconnaa in markaas xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu aad ogaga walaac uga muujiyey xaaladda khatarta ah ee yani aan la soo koobi karin waxay shacabka reer Falastiin ku sugan yihiin, haatana dagaalka uu ka socdo Rafax oo meeshii u dambeysay ah, intii kaloo dhan dagaalku uu saameeyey. Ugu yaraan 1,900,000 dad ku dhow ayaa ku sugan ayaa la leeyahay. Maxaynu kala soconaa arrinta ayada?
Arrintan runtii waa arrin culays soo korodhay. Qaramada Midoobey dee iyadu mar walba dareenkeeda way muujinaysaa, laakiin dee fulin iyadu hadda ay leedahay wax ku fulin karto ma ay jirto marka laga reebo golaheeda amniga. Golaheeda amnigana mataqaanaay arrinta hadda ka socoto halkaasi ma ay kolley diyaar uma aha in ay mataqaanaay ama cod veto u adeegsadaan ama mataqaanaay dee kolley nin walba waxbuu ilaashanaya muhiim u ah. Marka kolley walaaceedu way iska muujinaysaa, xogayaha wuu sheegaya, laakiin arrinkan arrin walaac weyn bay hadda Maraykanka ku abuurtay, Maraykanka qudhiisay ku abuurtay, sababtoo ah Masar waxay yidhaahdeen haddii xuduuddayada Israa'iil ciidamadooda ay yimaadaan, heshiiskii 40-meeyada sano aan la galnay Israa'iil ee xiriirka ay caadi ka yeesheen ee Camp David wuu burburay bay yidhahdeen, wuu burburayaa. Marka waa haddana mixnad kale weeye oo soo kordhayso oo suuragala mataqaanaa inay u horseedo dagaal haddana ballaaran oo yani sii fida, ma garata. Arrimaha uu u socdo Blinkenna waa in dagaalka uusan fidin, waa waxyaaba aan suurtageli karin. Qorshaha waxa ay samaynayaan Maraykanka iyo waxa ay doonayaan wax aan suuragelayn, yani waa arrin aad iyo aad loola yaabo, waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Marka waxyaabaha ugu weyn ee walaaca ee hadda uu muujiyey ee Blinken uu la noqonayo ee kurbada ugu weyn ku hayso baa waxay tahay Israa'iil oo ku dhiiranayso inay timaado Rafa oo ay u soo gudubto muxuu xagga xuduudda ay maxay ahayd la leedahay Gaza Masar, iyo Masar oo le wacad ku martay in xiriirkii heshiiskii xilligaa la gaaray uu burburay gebi ahaanba. Hadduu burburana dee waan dagaalamaynaa wey. Marka arrintaasaaba ta ugu weyna, wixii kaloo dhanba kasoo tagay, ileen tanaa tii ugu darnayda isagoo macnaha ka yaabisay.
Aad iyo aad daawadayaal
Marka arrimahan way socdaan.
Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina keliya.
Arrimahan way socdaan, laakiin wax weyn lagama faa'iidin, wax weyn kama faa'iidin Maraykanka.
Waayahay, waa hagaag. Daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaa noo soo socda qodobka ku saabsan Abiy Axmed iyo hadalhayntiisa arrintii badda weli cirka ayay kusii shareeran tahay. Hadalladiisii u dambeeyey iyo sida uu u dhigay hadalkiisa ayaanu eegeynaa iyo cidda ula jeeda hadalladiisa sarbeebta intaba. Laakiin intaa ka hor aan soo dhaweyna meel kastoo dunida ka joogtaan. Ustaad, haddii aynu eegno hadalka ama khudbada Abiy Axmed, wejiyo fara badan bay leedahay. Waxaa ka muuqda calaacal, waxaa ka muuqda inuu leeyahay dad annaga isugu xigna, siduu asagoo hadalka u dhigay, waana lagu dhex jiraa. Markaad waxyaalahaas eegtid, maxaa kaaga baxay marka hore hadalkiisa guud?
Cabdixafid, Abiy Axmed hadalladiisaas uu hadda ku hadlay wax macno ay soo kordhinayaan haba yaraate ma jirto. Nin mataqaanaa yani runtii fashilan oo isku dayaya inuu mataqaanaay xaaladdu xaalad mataqaanaay macnaha isfahan iyo mataqaanaay qaab mataqaanaay nabadeyn ah ama nabadnimo wax lagu raadinayo ama saaxiibtinimo ah hadda xaaladdii ku soo celiyey ayuu u egyahay. Marka halka waxaa laga fahmi karaa in uu riyadiisi marka hore u muuqatay uu arkay in ay mataqaanaay fududayn oo sidii nin maalin riyoonayo oo kale, soo jeed kusoo riyooday oo kale uu noqday. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, yacni annagiyo Soomaaliya waana laga dhex shaqaynayaa, dowlada iyo dalal kale ayaa ku jira oo doonaya in mataqaanaa aan annagu isku xumaano oon dagaalano, gacmo Soomaaliyeed baana la adeegsanaya. Bilcagsi waaba dhanka kaleba moogtahay. Marka isaga ayaa la adeegsanaya, gacmo shisheeye ay ku jiraan, Imaaraadkan ka marnayn, Faransiiskan ka marnayn, qaar kale oo maxay ahday qarsoon baana ka marnayn, oo doonaya inay u isticmaalaan qaab maxay ahday proxy ah ama mataqaanaay si mataqaanaay dadban in ay kula dagaalamaan quwado kale oo halkaa ay saameyn ku yeeshaan. Wuxuu kaloo yiri, maxay ahday, innagu Soomaaliya ciidamadayadii baa ku dhintay xasilinteeda iyo nabadeynteeda. Marka maxay ahday, waxaan isku daynay dhowr jeer inaan Soomaalida heshiisiino. Haddii aynu guulaysato oo Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiiyaanna, dalka ugu horeeya ku farxayo waa Ethiopia, buu yiri. Waxaa kaloo uu yidhaahday dad badan baa oo Soomaaliya baa Ethiopia degan.
Waa maxay danta ugu jirta haddii la midoobo ama la kala tago? Waa maxay danta ugu jirta asaga uu sheegay?
Waan usoo noqon doonaa. Horta aan ka dhacno waxyaabaha uu ku cataabaya ama macnaha baarlamaankiisi ka hor sheegay. Waxaa kaloo uu yidhaahday, maxay ahaday, haddii ay heshiiso Soomaalidu, annaga dalka ugu horreeya oo farxaya ayaa nahay. Waxaa kaloo uu yidhahday dadka ugu badan Soomaaliya marka laga reebo ee Soomaaliyeed waxay degan yihiin Ethiopia, waxaa soo raaca Kenya iyo Jabuuti. Waa beerlaxawsasho weeye oo nin waxaad moodaa hadda soo dabcay oo doonayo in mataqaanaay naqaska laga siibo oo nafis la siiyo doonayo, oo waa dee waa maxay ahaday, laakiin ninkii aaminaya ee ka yeelayo ayaan anigu la yaabanahay. Hadalladaasi waa toobadii Fircoon ee maxay ahaday, tooba taagweyse wey, moogtahay xilliga hadda uu saa u dhaqmay wuxuu yahay wuu muujiyey, damiciisa wuu muujiyey. Marka waxaa kaloo uu yidhaahday Soomaaliya midnimadeeda ayaan anagu, wuxuu yidhaahday, taageersannahay. Marka waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan. Siduu u dhaqmay iyo ficilkuu qaatay ayaa caddaynaya in aynan waxba kama jiraan yihiin hadalladii ka soo yeerayay ee colaadeed, dhaartii iyo maxay aheeday handadaadii iyo waxyaabahaas oo dhan. Ilaa hadda ciidamada Ethiopia ninka ugu sarreeyo waxyaabaha uu ku hadlayay isagoo ciidan mataqaanaa ciidanka la hadlayo way iska cad yihiin, iskagama hadli karo haddaynan taliska sare ama dowladda aynan arrinkaa qabin. Marka arrimahaas oo dhan, tan dhulka midnimada Soomaaliya ayaan mataqaanaa danayn ayaan ka shaqaynaynaa, wuuba buriyeyba oo midnimada Soomaaliya meel buu kaga dhacay, oo gobol Soomaaliya ka mid ah oo mataqaanaa aqoonsi caalamka aanan haysanin oo
Marka hadalkiisa iskhilaafaya.
Hadalladiisu iskhilaafaya. Marka waa hadal aan macno weyn iyo xikmad weyn lahayn. Baarlamaankiisa ayuuna ku qancinaya, laakiin de way iska wada caddahay. Etoobiya qancin uma baahno. Waa dal aan dimuqraadiyad ka jirin, waa dal baarlamaanka uusan waxba ahayn, waa dal ninka heerka ama macnaha ra-iisul wasaaraha ahi uu mataqaanaa awood isticmaalayo military, uu wuxuu rabo iskaga hadlayo, wax ka hor imaan kale aan jirin, loo wada sacbinayo, wax kale aan jirin, ma garat. Marka way iska qaadanayaan dee, mana ka hadli karaan oo ma dhihi karaan dee waxaan samaynay waa qalad iyo maxaa kugu kalifayo, cid la xisaabtami karta ma laha. Marka dee dadweynihiisaasna waxbuu fariin buu u dirayaa oo uu tusinayo waxa la sheegahay waxba kama jiro sidaan annaga rabna. Marka laakiin cala alcumuum waa nin fashilmay, waa nin fashilmay.
Waaya.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.